Waxaan lama dhihi karo oo xaflad ama bandhig oo keliya. Waxaan dhihi lahay anugu waxa weeyaan waa dhoolatus oo maaragtay runtii aad iyo aad runtii cajiib u ah. Qof walbana kaalintuu ku lahay runtii waxa weeyaan waa arrin maaragtay bogaadin mudan. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mas-uuliyiinta kala duwan oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada Galmudug, guddoomiyaha gobolka Galguduud, agaasimaha guud ee ka socda wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, agaasime Maxamed Xasan Mukhtaar, xildhibaan Cibaade Shiino, xildhibaan Cabdiqadar, sheekhulbeledka Dhuusamareeb Sheekh Cali Nuur Cilmi, Sheekh Cali Nuur, culummada kale, ardayda quruxda badan ee caawa kasoo qalin jabinaysa macadka Alcaydaruus, waalidiinta, martida, maamulka iyo macallimiinta macadka Alcaydaruus, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka mid ahay dadka maaragtay macadka lagu casuumayna caawa kasoo qayb galaan xafladda. Runtii aad iyo aana ugu faraxsanahay, runtii aad baan u qeyrooday. Waxaan lama dhihi karo oo xaflad ama bandhig oo keliya. Waxaan dhihi lahay anugu waxa weeyaan waa dhoolatus oo maaragtay runtii aad iyo aad runtii cajiib u ah. Qof walbana kaalintuu ku lahay runtii waxa weeyaan waa arrin maaragtay bogaadin mudan. Macadka kani runtii muhiimad gooniya ayuu u leeyahay arday walba oo caawa halkaan maaragtay ka qalin jabinayo. Waxyaalaha muhiimka ah oo in la xuso mudan waxa weeyaan sida maaragtay maamuluhu noo soo bandhigay, ardayga caawa ka qalin jabiyey macadka Alcaydaruus inuu maaragtay uu awood u leeyahay jaamacadduu rabo maaragtay ama dal ha noqoto ama dibadda ha noqoto inuu maaragtay toos uu geli karo, weliba maaragtay qaybta shareecada jaamacadaha. Waxaana aaminsanahay shahaadada keli waxba ma noqoto, waayo shahaadadu shahaado waa qaadan kartaa, laakiin waxaa muhiimka waxa weeyaan waa aqoonta. Waxaana aaminsanahay macadka Alcaydaruus inuu maaragtay taas ka taxadiray, oo sida meesha nooga muuqatay arday runtii aad iyo aad looga taxadiray waxbarashadooda inay caawa meeshaan ay joogaan. Waxaan rabaa anoo maaragtay ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan maaragtay mas-uuliyiinta bahda waxbarashada halkaan maaragtay caawa joogto inaan maaragtay si gooni ugu mahad celisaan. Runtii tacliintu waxa weeyaan maanta xilligan la joogo kama maaranto markhaati, markhaatiguna waxa weeyaan waa shahaadada. Marka maadaama shahaadadu ay u baahan tahay maaragtay tasdiiq, in maaragtay agaasime Maxamed Xasan Mukhtaar iyo wasaaradda waxbarashada Galmudug ay maaragtay ay caaway halkaan fadhiyaan, runtii waxa weeyaan waa arrin runtii macadka Alcaydaruus nasiib u leh. Waxaan is leeyahay macaahiddu shaqo ahaan waxay hoos tagaan agaasime Maxamed Xasan Mukhtaar, maadaama uu agaasimo guud uu yahay, waxyaalaha maaragtay hoos tagay ka mid tahay macaahidda. Waxaan is leeyahay inuu halkaan usoo safro caawa Guriceel yimaado, boqolaal kilomitr soo safro, waa nasiib aad gaar u yeelateen. Marka waxaa la rabaa dadku markay arrimahaas oo kale inay u arkaan muhiim runtii aad iyo aad u weyn, iyadoo aan aaminsanahay shaqo aad u culus inay u taallay oo dalkoo dhan laga rabo maaragtay shaqooyinkii iyo maaragtay arday walba Soomaaliyeed gobolkoo raba ha jooga iyadoo u taallo inuu maaragtay adinka idin yimaado afartankiinaan arday. Waxaa la rabaa inaad maaragtay ay u fahamtaan inay nasiib gooni ay tahay, ina noqon dadka inta xajka u lugeeyo marka xajka lagu soo dhow yahay la weydiiyo war xajkii aaway, isu halkaana laga sheegi jiray waa kuwa u dhowaa moogta. Dadna waxaa laga yaabaa boqolaal kilomitr, 1000 kilomitr inay soo lugeynayeen. Inay saas inka noqon oo u fahamtaan inaad nasiib gooniya aad hesheen oo juhdi gooniya idin geliyey.
Macnana ma lahan haddaada ogeyn nimcada aa haysato, haddaada fahamsanayn. Runtii wax weeyaan wax ay kuu samaynayso oo muhiima gooni ma jirto. Waxaan kusoo khatimayaa oo maamulka iyo macadka iyo macallimiinta hal dardaaran oo u jeedinaya oo ah dardaarankaas waxa weeyaan ardadan maadaama aad maanta soo saarteen inayna halkaas uga harin oo meeshay laftigoodu meeshay ku dambay doonaan aad aad ugu warqabtaan. Waxyaalaha muhiimka aan isleeyahay waxay tahay in waxbarashadaas ayna maaragtay inaysan duurka gelin, oo ah inay ayaguna dalka iyo dadka sii anfacaan oo maaragtay ay ummadda kale wax sii baraan, ood ogaataan arday walbo adinku aad soo saarteen meeshuu maaragtay bulshada uga jiro inaad ka warqabtaan. Oo arkaas waxa weeyaan waa dardaaran xaggayga ah. Midda kaloo dardaaranka waxay tahay 40 sano juhdi weyn oo qurux badanaa bixideen oo dadaal badanaa bixideen, wax weyn aad soo saarteen. Dhaqan badanoo waxaa jira ah dadku inuu marka koowaad ay xawaaro badan oo xoog badan sameeyaan, laakiin marka dambe xoogaa uu gaabis marka mogtahay xaaladdu mogtahay inaysan taas imaano hawsha maaragtay aad sii laba jibartaan oo xoogaa dee waa la ammaani doonaa, waa maaragtay suuq badan heli doontiin, wax fara badan oo la yaabtiin arki doontiin. Taas inaysan cajis gelin oon la dhihin war nimanku waagi hore fiicnaayeen inaadan la dhihin. Taasna waa dardaaran kale oo maaragtay ayaa wax walba waad samayseen aad maaragtay sii kordhisaan. Runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay. Dadka runtii meel dheer laga casuumaan kamid aan laftigaygu saacadaan maaragtay magaalada joogaa. Xaflado kalena insha Allahu tacaala waan kala qaybgeli doonaa haddii Alla yiraahdo. Intii qof walba oo naga mid oo ka geystana ha u niyeysto sida sheekhu noo sheegay camal maaragtay ha u niyeysto oo ikhlaas ah. Waxaan aaminsanahay inuu ajar iyo xasanaad uu ka heli doono. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.